Akademiga Nabadda iyo Horumarka iyo hay-adda Life ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey 500 oo qoys oo ku kala dhaqan deegaamada gobolada Togdheer iyo Saraar. Deeqdan oo ahayd mid loogu talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen ayaa magaalada Burco waxaa loo qeybiyey 200 oo qoys oo ku dhaqan halkaasi, halka gobolada Saraarna la gaadhsiiyey 300 oo qoys. Madaxa Akademiga Nabadda iyo Horumarka gobolka Togdheer, Cumar Aadan Yuusuf, iyo xogeyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay deeqdii loo qeybiyey dadkii abaaruhu saameeyeen ay soo gaadhay magaalada Burco.
Talagalay dadkii abaaruhu saameeyeen oo ay bixisay hay'ad la yidhaahdo Peace Corporation, implementationkeedana ay leedahay Academiga Nabadda iyo Horumarinta, kaasoo guud ahaan gobolkan Togdheer loogu talagalay 200 oo qoys. Maalintii dhowdna 80 aynu bixinay, intii kalena maanta aynu bixinay. Marka saasaan idinku wareejinaynaa, waana mahadsantahay.
Academy for Peace and Development iyo hay-adda Life oo wada jira waxaanu ka guddoonnay 120 qoys oo ka mid ah labadii boqol ee gobolka Togdheer loogu talagalay iyo 80kii aanu horu bixinay maalintii hore. Waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey kolley muslimiin baa sida la sheegay, hay'ad charity muslimina weeye. Ilaahay hagaajas dhammaanteen ba Ilahay naga.
Geesta kale, in ka badan 300 oo qoys oo ku kala dhaqan deegaamada hoos yimaada gobolka Saraar ayaa la gaadhsiiyey deeqdan, waxaana qayminta deeqdaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwaasoo u mahad celiyey hay-adihii deeqdan soo gaadhsiiyey. Waxaa kale oo hay-adani suuliye ka qoday goobaha ay degan yihiin dadkii ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku kala sugan Burco iyo Wadaamago, halka gurmud biyo ahna ay gaadhsiiyeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.